Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya maanta waxaa laga dhex dhigayaa mashruucii ugu ballaarnaa ee dhismo ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waa agarka dekedda qallalan iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkan laga dhex dhigayaa dhismaha moolal waaweyn, suuq weyn oo ganacsi, hoteello five star ah iyo sidoo kale baakinno iyo goobo kale oo markaasi ganacsi oo qayb ka noqon doona dhismaha suuqan weyn oo laga dhisaya halkan oo ay maalgelinayaan ajaanib. Waxaana dhisaysa shirkadda dhismaha Docol. Mashruucan ayaa waxaa ku kacaya, sida la sheegay, 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu dhagax dhigo. Waxaa halkan ka socota qabanqaabada munaasabadda dhagaxdhigga mashruucan oo la tilmaamay inuu yahay mashruuca ugu ballaaran bariga iyo bartamaha Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ajaanib ah ayaa halkaa imaan doonta oo ka qaybgeli doonta munaasabadda dhagaxdhigga. Wixii warar ah ee ku saabsan mashruucan oo la tilmaamay in goobta halkan laga dhisayo markiiba ay ka adeegan karaan 2000 oo qof, waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa wararkayga soo socda haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.